Kantaroolka koonfureed ee Garowe waxaa xirtay ciidan ka tirsan booliska Puntland oo lagu magacaabo Goodir, waxayna gooyeen isu socodka gaadiidka qaada xamuulka ee u kala safra koonfurta, bartamaha iyo bariga gobollada dalka. Jidka ayaa ciidanku ka jareen kantaroolada Xarfo iyo Garowe, waxayna cabashadooda ku sheegeen mushaharaad ka maqan dhowr bilood oo xiriir ah. Xiriiro kala duwan oo aan la samaynay taliyaha guud ee booliska Puntland, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal ma suuroobin inay ka jawaabaan xiriirka aan la samaynay si aan wax uga weydiino cabashada gaadiidleyda iyo sababaha ciidanka Puntland ay u goosteen jidadka halbowlaha ee Puntland. Waxaana goobaha ay ku sugan yihiin kula kulannay wadayaasha gaadiidleyda oo ku sugan jihada koonfureed ee Garowe.
Waxaanu nahay gaadiidleyda ka shaqaysaa waddada dheer Boosaaso to Beledweyne. Waxaan la hadlayaa maamulka ama madaxda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, golaha wasiiradu ku xigaan, baarlamaanku ku xigo. 600 oo gaari baanu nahay. Garowe caasimadii Puntland ayaanu ku xanibannahay. 300 oo kalena tuulo Buuryaqab ama tuulo Xarfo, hadba sidaa u taqaan, ayay ku xaniban yihiin. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, cashuurta waanu bixinaa, wax nagu baaqdaa ma jiraanin. Gaadiidka waa naga raraya, masaariiftu way naga dhammaatay. Kantaroolkii Garowe ayaa ciidan ku habsaday oo ciidanka maamulka Puntland ah oo yidhi ma gudbaysaanin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, 5 habeen baanu taagannahay halkaan iyo Xarfo, gaadiidkii waa wada taagan yahay, inna laka sii daayo, waanu xanibannahay, masaariiftii naga dhammaatay. Madaxweyne, codkayaga inuu meel dheer gaaraan rabnaa, codkayaga wax ka qabo. Madaxweynaha Puntland baan la hadlayaa, wasiiradaan la hadlayaa, golaha baarlamaankaan la hadlayaa, ciddii shaqo ku leh. Waanu taagannahay, hawshayadaa wax laga qabto. Haddana waxayla taagan darawaladii gaadiidka watay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Waxaan ka codsanaynaa dhibta meeshaan ugu haysata waa la arkaa, waayo wax qarsoon ma jiraan. Annagu cashuur baan, cashuur bixiyaal baan nahay. Cashuur baa nala ka qaaday ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo, cashuur baa nala ka qaadaa. Lacagta naga baxdaa waa lacagaa xadla lahayn oo waa wixii nala ku lahaa. Waxaan malaynaynaa amniga iyaga iyo waxa weeye nabadgelyada in lagu sugo, ayadii baana dhibaataynaysa. Hadda ciidan baa waddadan go'an, 5 beri baa hadda halkaan ku xaadir ku xanibannahay. Wax naloo haystana garan mayno. Annaga cashuur naguma baaqan. Hadday cashuur nagu baaqan lahayd macnay ahaan lahayd, laakiinse ciidamaa go'day. Waxaan doonaynaa ciidamada in nala ka wareejiyo oo waddan naloo sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo meeshaan dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxaa weeye gaadiidka aragteen intaa tiro la-eg. Waxa weeye waxay meesha u dhooban yihiin wax xaqdarraa oo wax lagu leeyahay aysan jirin. Maalin walba waddadaa loo istaagayaa, lacag baana waxay ciidan baa waddada xiranaya leh, lacag baana lagu leeyahay, lacag baa waxay mushaar ah waxaan ku leenahay dowladda. Caqabad maalin walba soo laalaabatay weeye. Waxaan u sheegayaa wixii maamulka meeshaan ka jira inay waxaan wax ka qabtaan dhibaatada soo laalaabatay oo madaxweynuhu u sarreeyo oo wasiiradu ku jiraan. Marka waxa weeye ii sheegeen dhibaatada caqabaddan waa caqabad soo laalaabatay, Puntland hadda kuma cusba. Marka niyo waxa weeye dhibaata meeshaan ka jirta, baabuurtaa dad waxaa saaran maata ah, carruuraa saaran, ilmaha saaran, dhib baa ka jirta. Marka waxa xamuulkii baabuurtu waa culus, culays bay wadaan, lugihii waxa weeye culays baa saaran, dhib badan baa jirta. Hadda waxa weeye ii sheegeen maamulka waxaa la rabaa inuu waxa wax ka qabto. Waxa weeye waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Waxa weeye annagu gaadiidley baa nahay, Puntland baa ka shaqaynaa. Maalin walba waxaan waa nagu soo laalaabteen. Qofka bini'aadankana waxa weeye waxaan hadday ka tira bataan waxa weeye dulqaadkaa ka dhammaanaya. Annaga waxa weeye heerka marka dambe waxay nala tagaysaa heer aan dagaalanno oo waxa weeye ii sheegay aan nin walba qorigiisa gaariga saarto.
Waxa weeye madaxweyne, askartuna xuquuq bay leedahay, gaadiidkuna xuquuq buu leeyahay. Annaga muwaadiniin baa nahay. Waxa weeye cashuur naguma baaqato, cashuurtay waana laka qaaday. Waddadii haddii alla kuu roya cashuurtaana laka qaadayana waa xirantaa, mudane madaxweyne. Waxa weeye marka waxaa codsanaynaa, gaadiidkaasi waa culus yahay, wuxuu u kala gooshayaa gobollada. Waxa weeye cashuur baa laga qaaday, xuquuq bay leeyihiin. Mudane madaxweyne, waxaa codsanaynaa marka si deg dega in isbaarada looga qaado gaadiidka meesha ku xaniban. Adiga laftirkaaga madaxweyne, waxa weeye waxa ku duulduulaysaa waa cashuurtii gaadiidka laga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.